Baabuur cusub hadda qoryo la saara, soo ma jeedin? Wallahi billahi waxay ka helaan ay leeyihin. Waa ujeedin, soo ma jeedin? Hadda la saaraya qoryo. Kuwa magool shoolesa ka yimaadeen. Okay. Kuwan hadday soo galeen Shabeelle Hoose ka yimaadeen. Kuwana haddaa la saaraya qoryaha, soo ma jeedin? Meeshaana waa isgoysi Bakaaraha, waa isgoysi macnaha luuq ku dhow waayo, difaac ciiddaas ku qabanta macnaha, soo ma jeed? Isgoysi Bakaaraha dabaqadeedii oo waddada isgoysi Bakaaraha waa oo ay ka qodan tahay macnaha, ciiddaas ka qodan tahay macnaha, oo aan wax mari kara la arag. Okay, birrina canshuurtaa la joojiyaa Bakaaro, in canshuur damba laga qaadin. Waa kuwa balki baabuurtii oo hadda Shabeelle ku timaada difaac cusub ka samaysay isgoyska Bakaaraha. Hadda luqyadan oo dhan macnaha waa xiran yihiin. Waa ujeedaan maleha Suldaan Islaw, isgoyska Bakaaraha ciiddaas ku qabanta waa ujeedaan. Baabuurta soo ma jeedaa bilaasha kale. Baabuur cusub hadda la jira, qori la saaraya. Islaw Sultan, waa ujeedaa soo maaha? Baabuur cusub in qori la saaraya hadda iyo kuwa hadda Shabeella Hoose ka soo galay. Ya. Ma idinku garma. Waa kuwa hadda qoryaha ku cusub la saaraya. Ya. Ah, waa soo ya ciidda xagga difaacyada dhamaan aan soo duubnay. Haye Islaw, Bakaara dambe lacag laga qaadi maaha. Dabaqa ma la saaran yaraa? Dabaqaana waa la saaran yahay. Soo ma jeedid macnaha isgoyska xiran? Wataas macnaha waddada jidka Bakaara ka soo leexan jirta, wataas waa xiran tahay, wax mari kara ma ujeedin? Soo ciidda ma jeedin?
Cid Bakaara gudbi doontana ma jirto hadda kabacdi.
Haa, wataas ciiddaasaa lagu xiray. Bal ninkii milishiibiya dambe oo kasoo gudbaan aragna madaxtooyada. Marka halkaasuu ku dhigay marka Bakaar jidku annaga halkaana ku egnahay, isgoyska Bakaarana wakaas. Wax ka soo leexan kara ma jiraan, waata ciiddaasaa ku xiran. Annaga madaxtooyada ka xigna, qofta canshuur iska baxayda u taalla.
Shirar baan yeelanay. Shirarkaas ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in la dhiso guddi ka kooban ilaa iyo 7 xubnood iyo afhayeenkooda. Guddigaasi oo ka geli doono amba la geli doono xukuumadda xilgaarsiinta ah ee wadahadal, taasoo dhabaha loogu xaarayo in dalkani doorashadiisu ay u dhacdo si sharciya, in la ilaaliyo sareynta sharciga. Ujeedada ugu weyn ee u muhiimsan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayay kasoo raagtay muddo, dhibaato ayay ku jirtay. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loo soo maray wax badan, marka in dowladnimadii Soomaaliya aysan naga burburin ayay ahayd. Waxaan ilaalinaynay sareynta sharciga. Ujeedada ugu weyn aan isugu nimidna waxay ahayd in guddigaas iyo afhayeenkooda la magacaabo oo aniga ah.
Diini, markiinii hore waxaad ka gadoodeen muddo kordhinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka uu sameeyey 12-kii Abril. Meesha waa laga saaray xeerkaas. Soo ma aha inaad dib ugu laabataan xeryihiinna oo aad taliyaashiinnii iyo saraakiishiinnii ka amar qaadataan?
Anagu had iyo jeer waxaan ilaalinaynaa waa isku dhaqanka sharciga iyo sarreyntiisa. Soomaaliya dastuur ayay ku heshiisay, dastuur ayay isugu timid. Anagu markii aan aragnay in sharciyadda waddanka la lunsaday ee meel la dhigtay ee naqatinin wuxa uu leeyahay, ayaan waxaan go'aansanay in dowladnimada Soomaaliya aan badbaadino. Taa ayaan u kacnay. Geedku extensionka ayuu ahaa iyo nagu soo laabto sharciga iyo wadahadalkii teendhada. Marka extensionkii madaxweynihii madaxweyneedkiisa dhamaaday uguma maaragtay sidii ummadda Soomaaliyeed ay rajeynaysay amba aysa ahayd uguma hadlin. Qayb kamidana waa ogolaayay, qaybna weli way ku dhiman tahay, taasoo ah in ammaanka dalka uusan ka sii ahaan karin madaxweynuhu mas'uul, sababtoo ah wuxuu sababay in ciidamadii xoogga amba ciidamadii qalabkiida ee Soomaaliya ay iska hor yimaadaan. Marka sidaa darteed annagu baaqi baan sii ahaanaynaa inta xasiloonidii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii magaaladan ay lahayd ay soo noqonayso.
Diini, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey amniga iyo hagidda doorashooyinka waxa uu ka dalbaday dhammaan ciidamada magaalada ku sugan inay xeryahooda ku laabtaan, maadaama waxyaabihii markii horeba shaqaqada keenay ay meesha ka baxeen. Marka maxaad hadalka ra-iisul wasaaraha u maqli weyseen oo xeryihiina ugu laaban weyseen?
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah waa maqlay hadalkiisa. Ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsanaya halkaan u joogno waxay tahay, shalay markii aan soo gelayna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah wuu joogay, maantana wuu joogaa. Muhiimaddu waxay tahay in aan wixii aan shalay usoo galnay ee aan usoo wado dheer usoo marnay ee aan magaalada Muqdisho u nimid in ay sharciyadu sarreysa ahayd inay wax ka dhiman yihiin. Waxaad og tahay markii ciidamada soo galeen magaalada Muqdisho waxay badbaadiyeen amba ay la kulmeen saldhigyada degmooyinka ay ku sugan yihiin, waxay la kulmeen maamulada degmooyinka ay ku sugan yihiin, waxay kala hadleen in dowladnimada Soomaaliya ay sii shaqeyso, in shacabka loo qidmeeyo, in aan dowladnimada Soomaaliya annaga aan duulaan ku ahayn, aan usoo qariismankaan ugu soo ruuqaansanay in aan badbaadino dowladnimada Soomaaliya.
Diiniyow, waxaad leedahay badbaadaan u nimid, laakiin idinkoo hub wata oo tiknika wata ayaad xaafadihii dadka rayidka intaad soo gasheen xabad ka bilowdeen oo aad madaxtooyadii ku dhawaateen. Marka badbaadadaad wadeen maxay ahayd?
Badbaadada aan wadnay waxay ahayd, anagu magaalada Muqdisho ayaan soo galnay, si nabdoon oo kusoo galnay, sida aan kuu sheegay saldhigyadii aan nimid iyo goobihii maamulka degmooyinka aan nimid si nabadgelye ah ayaan ula hadalnay. Shacbigii ayaana wacday. Shacbigii waad arkaysay in waddooyinka isugu soo baxeen ayagoo diidan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay ku kaceen baarlamaankii muddoxileedkiisa dhamaaday iyo madaxweynihii muddoxileedkiisa dhamaaday. Annagu wax rasaasa maana adeegsan, ilaa haddana diyaar uma nihin.
Laakiin Diini, dagaal baa dhacay.
Dagaalka dhacay waxaa soo qaaday koox yar oo madaxweynaha uu mooday in ay ciidankaasi ay asaga uu leeyahay amba u samaystay inuu ku boobo doorashada dalka, ayaa waxay soo weerareen goobo aan anaga fadhinay. Duulaan cad ayay nagu soo qaadeen. Ciidamadu ma ay sameyn mas-uuliyad ayay isa saareen, difaacii ayay ku sugnaayeen ayay xajisteen, ilaa ay haddana goobtii ku sugan yihiin. Cid ay duulaan ku yihiinna ma jirto.
Diiniyow, dad badan waxay isweydiinayaan cidda aad ka amar qaadanaysaan mar haddii dowladdii iyo taliyaashii madaxda idiin ahaa aydan ka amar qaadanaynin.
Anagu dowladda Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Waxaan nahay saraakiishii iyo ciidamadii xabadda ka bilaabay derbiga madaxtooyada markii kooxihii nabadiidka ahaa laga xoreynaya magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maanta meesha ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii geysay halkaa joogtay. Annaga waxaan mar walba xaqiijinaynaa nabadgelyada, badqabka ummadda Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho oo dadkeedu dhibaato fara badan ay soo mareen. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii muddaxileedkiisi dhamaaday qaynuunka inuu hogaamiyo, inuusan asaga qaynuunka hogaamin.
Diini, ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha hadda aad ka hadlayso wuxuu idinka dalbaday inaad xaafadaha dadka rayidku degan yihiin aad dhufaysyada ka samaysateen inaad ka baxdaan. Shuruudaha aad ku xiraysaan inaad uga baxdaan aagaga aad hadda ku sugan tihiin maxaa ka mid a? 1 iyo 2 iyo 3.
Annagu wax shuruud ah aan ku xirayna ma jirto marka laga reebo annaga shalay cid aan duulaan ku naqanay ama aan weerarnay ma jirin. Maantana annagu weerar kumaan nihin tooyada iyo xarun kaloo dowlo intaba weerar kumaan nihin. Waxaa wadahadal baa socdo, wadahadalkaasi ayaana markii uu dhamaado ayay noqon doontaa in magaalada Muqdisho ay maarata dib uga laabano. Marka ka hor dhici maayo wadahadalkaas socdo.
Wadahadallada ayaad la leedihiin?
Annaga ayaa leh. Annaga markaan guddi samaynay, annaga waa wada hadlayno, wadahadalkeena ayaa wax kasoo bixi doonaan.